Assalaamu calaykum TikTok, waa idin salaamay. Asxaabta soo dhowaada, waa idin salaamay, waa idin jeclahay, waanu kala raagnay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho nafta qofka, qof ahaan aniga ama qof kaleba. Yacnihii waxa waaye, waxaa la ina ka rabaa inaanan qof kale horta wuxuu haysto aanan eegin, inaanan qofkaas wax alla wuxuu gaaray aanan qaymo u yeelin, waayo wuxu uu gaaray asaa isu gaaray, wuxuu yacnihii samaystana asagaa samaystay, wuxuu leeyahay ana asagaa leh. Laakiin annaka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey ability, awood iyo karti aan wax ku samaysan karno. Qof walbana calafkiisa iyo wuxuu samaysanaya meel bay u taalaa, laakiin waxay ku xiran tahay suu maskaxdiisa uga shaqeeyo iyo suu asagu xirfad u yeesho. Qof mataqaanaa meesha qofku meesha had iyo jeer aad joogtid inaan iska fadhido waxaa ka waa laga fiican yahay. Meelaha waxa waaye inuu qofku, waxaanay dhahaan Englishka lagu yidhaahdo complacent, qofku inuu ku qanco xaaladda meeshaas uu markaas joogo, uu ku qanacsan yahay. May, waxaa la rabaa qofkan wixiisa inaadan eegin, adigii inaad isku kalsoonaato, aad ogaatid inaad wax la soo bixi kartid. So mar waxa waaye waa inaad kuftaa, kacdaa, soo noqotaa. Bouncing back baa lagu yidhahdaa. Bouncing back waxa waaye ilmaha yaryaru markay baaskiilka wadaan oo la ordaayaan, way dhacaan, waa kufaan, waa soo istaagaan, waa tirtirtaan. Saasoo kale waxaa la rabaa inaan dhacno, istaagno, soo tirtiranno, oo wax kasta aan hadba albaabkan markuu xirma aan kan furno, kan kala garagaraacno. Qofkaas wuxuu haystana aanaan qiimo u yeelin, aan qiimo u yeelo. Inaku maxaan anigu gaari karaa? Maxaan qabsan karaa? Maxaan ku dadaali karaa? Anigu meeshaan joogo sidee baan uga kici karaa? Maxaan ku dhahaa, ma waxaan ku qanacsanahay xaaladda markaas aan ahay, mise waxaan rabaa inaan xaalad kasii sarreysa gaaro? Marka waxa waaye waa inaan adig markaas waxay imaan kartaa arrintaasu markaad naftaada qiimo u haysid, markaad isku qanacsan tahay, markaad ku qanacsan tahay adiga awooddaada iyo abilitygaaga Alla subxaana wa tacaala uu ku siiyey, ee aadan qofka kale tiisa eeginin, ama see ku gaaray aadan dhihinin, ama suu ku gaaray hebel waa inaan gaara aadan dhihinin. Adiga ama Ilaahow aad gurguuratid, Ilaahow aad orodid, Ilaahow aad istaagtid, sidaad ku gaari lahayd waa inaad ku gaartid, adigu ku tashataa. Waa inaad adigu isku tashataa, naftaada aad ku tashataa. Waa inaadan qofkan hadduu taajir yahay taajirnimadiisu.